Halkan oo ah deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya Tardo iyo sidoo kale Moqokori iyo Aadan Yabaal, islamarkaana kaabiga ku haysa boodharka ama xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dib u xureynta deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday abbaare 6dii aroornimo ee saakay ayaa yimid kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka dib u xureynta deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee beesha Xawaadle ay ka war heleen ilaa iyo 150 ka mid ee dagaalamayaasha Shabaab, kuwaas oo isku aruursanaya deegaanka Ceel Hareeri, islamarkaana halkan oo ah Ceel Hareeri ay waayeen meel ay uga baxaan. Intaas kadib Shabaab iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka waxaa dhex maray dagaal culus oo faraha looga gubtay, waxaana dagaalkaasi uu keenay in dhinaca ciidanka dib u xureynta deegaanka ay gurmadiyo kala duwan ay ka helaan deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Maxaas iyo Sooman, Teedaan, Goobo iyo sidoo kale dhanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haatan dagaalka uu si goosgoos ah uu ku socdo ayaa la sheegay inuu ka soo gaaray khasaare kala gedisan dhinacyada dagaalamaya. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dib u xureynta ee deegaanka haddii aan ku hormaro, saraakiisha ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda waxay carabka ay ku dhufteen in uu jiro khasaare dhanka dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 7 ruux, sidoo kale ilaa iyo 4 askari oo isugu jirta ciidanka dib u xureynta iyo kuwa deegaanka dagaal ka dhacay ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale dowladda saraakiishooda waxay carabka ay ku dhufteen in dagaalka halkan maanta ka dhacay ilaa iyo iminkana soconaya ee dhanka Al-Shabaab ay ugu dileen saraakiil iyo sidoo kaleeto dagaalamayaal Shabaab ka tirsan. Waxay sidoo kale carabka ay ku dhufteen saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta in gacanta ay ku dhigeen meydad fara badan oo Shabaab ah, meydadka Shabaabna halkan ay yaalaan, kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid ahaa meydadka dagaalamayaashii Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saraakiishu ay carabka ay ku adkeeyeen inay jiraan hub ay ka furteen dagaalamayaashii Shabaab ee halkan ku jiray, qoryo laga furtay. Waxay carabka ay ku adkeeyeen inay ka mid yihiin BKMyo, akayaal iyo sidoo kale qoryo kale oo ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta gacantooda ku jirta. Dagaalka markii uu soo gaaray duhurnimadii maanta, waxaa gurmadkii ugu dambeeyey oo dhanka ciidanka dowladda ah oo kasoo ruqaansaday deegaano iyo Sooman iyo sidoo kale Qarfo u dhexeeya kasoo ambabaxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaas oo xilligan daawadayaal aan idinla hadlayo ku sugan deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ceel Hareeri waxay u ahayd fariisin Al-Shabaab ay ku daabulayeen ciidamo, waxaana halkaas go'doon ku ahaa maalmihii ugu dambeeyey ciidan fara badan oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo ay u suurageli weysay in dhinacyada Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi ama Aadan Yabaal midkood ay u baxsadaan, maadaama howlgalka ka soconaya dhinacyada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan uu haatan u muuqdo mid ciidanku ay ku soo darsamayaan deegaano aad u koobanna ciidanka ay u dhexeeyaan. Dagaalkan waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca Hiiraan ee Shabaab iyo dadka deegaanka ee halkan ku dhexmara, markii loo fiiriyo dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaano ay ka mid yihiin Ceelley, Ceel Jiqow, Ceel Kooxle iyo Sooman iyo kuwo kaleeto. Dagaalkan waxaa dabcan lagu tilmaami karaa inuu ahaa kii ugu cuslaa. Xilligan aan idinla hadlayo daawadayaal, waxaa da'aya roob qaab xays ah ku bilowday, inkasta oo roobka da'aya aysan ka dhignayn in xabaddu ay istaagtay oo xabadda si goosgoos ah ayaa weli loo maqlayaa. Xilligan aan idinla hadlayo oo saacadda Afrikada Bari ay tahay 5tii qadar ee 30 daqiiqo ah, dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana dagaalka haddii uu sii socdo dhici karaysa in la isku gabaldhacsado. Shabaabku ma aysan helin weli wax gurmad ah, sidoo kale ma aysan helin dhaawacyada iyo meydadka khasaaraha halkan dagaalka ka dhacay ka soo gaaray meel ay dabcan ay uga baxsadaan ama ay geeyaan, maadaama ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda isugu jira ciidanka guutada shanaad, ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda ay isku gidaameen deegaanka Ceel Hareeri.
Oo Shabaabka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne, Xildhibaan Guhad Cabdulle Jimcaale, oo dhammaantood ka kala tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dhankooda waxa ay ka wadaan goobaha ay ku sugan yihiin abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidii ciidanka halkan dagaalku uu ku qabsaday gurmad loo soo gaarsiin lahaa. Haddii dagaalkan uu soo afjarmo maqribnimada caawa, daawadayaal, waxaa suuragal ah in ciidankan ay usii ruqaansadaan dhanka iyo Aadan Yabaal, si deegaanada farokutiriska ah ee u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Shabaabku gacanta xilligan ay ku hayaan, ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda ay gacanta ugu dhigaan.